Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Khilaaf soo kala dhex galay huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, kuwaasoo isku qabtay qaabka dagaalka loo wajahay. Xogo laga helayo garaado la soo xidhiidhay Somalilan, kuwaasoo ka biyadiiday qorshe loogu biirayo maamulka Puntland. Ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan oo labada gacmood ka buuxsaday dooni hubsiday. Maxaa ka jira in taanooyin lacag ah la duldhigay sarreeyo guuto Faysal Cabdi Bootaan? Ehelada qoyska nin waalan oo lagu qabsaday Laascaanood oo baaq u diray beelaha Dhulbahante. Reer Awdal oo iyagana loogu baaqay inay soo galaan diriirta Laascaanood. Ergeygii wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan oo durba hawshiisii u qayshaartay. Oosha Ciise oo dabada kaga dhacday daraakiilada lagu soo fanahsiiyey gobolka City. Xasan Shiikh oo bitiyey in la xaalufiyey wixii tabaadi iyo gaxash ku noolaa badaha Soomaaliya. Dabsi nihaabe ah oo ka kacay suuq ku yaalla Bangaladesh, iyo weliba dowladda Finland oo baqadhuflihii ku gashay gaashaanbuurta NATO. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaanu idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka imanaya xeebaha galbeed ee Somalilan ayaa damuuninaya inay ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan gacanta ku dhigeen dooni la sheegay inay ku socotay deegaanka Boosaaso iyo Haabada, halkaasi dhowaan laga malaqbooriyey ee Garacad, taasoo markii la baadhay la ogaaday inay la guuraynayso aarmi jaabajaaba iyo qorqor rasaasa. Waxay wararku tibaaxayaan in doonidaasi ay wateen niman u dhashay dalka Suudaan, kuwaasoo sheegay inay dhammeen ama dayoobeen. Waxay nimankaasi bitiyeen inay markoodii hore ka yimaadeen sida tan iyo ceelka Yaman, kadibna ay la sabaysay doonidu oo ay aaggan ula soo hadaayeysay. Waxay sheegeen inay ku socdeen Boosaaso iyo deegaanada u dhowdhow. Sida la sheegay, Suudaaniyiinta doonidaasi waday ayaa markii hore tibaaxay inay sidaan waxoogay raashinah iyo weliba in bagaasha ama guraangurah oo ay bitiyeen inay leeyihiin ganacsato jaabajaaba ah oo ku kala filiqsan deegaanada gobolka Bari. Sidoo kale wadayaasha doonidaasi ayaa sheegay inay ammintoodii hore gudaha dalka Yeman geeyeen waxoogay adhi ah oo laga lahaa sida tan iyo Soomaaliya. Waxay wararku sheegayaan in markii ay ciidamada ilaalada xeebaha ee Somalilan doonidaasi fatasheen ama baadheen ay guntooda ugu tageen qoryo kala duwan oo bareen leh oo BKM leh oo dabajeex leh. Ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan ayaa sheegay in markii runirungeyday ay wadayaashii doonidaasi qirteen inay hubkan ka soo handaabiyeen dhinaca dalka Yeman. Waxay intaa ku dareen inay hubkan ku wareejin lahaayeen garaadada hadda ku sugan agaha xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garoowe, islamarkaana ay sheegeen in garaadada beelaha Dhulbahante ay guulgal u ahaayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen hubkaasi. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan doonida iyo wadayaashii ka duldhokaysnaa iyo weliba hubkii doonidaasi saarnaaba ay ku soo caashaqeen marsada magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi keeneen, iyada oo ay dhowaana xukuumadda madaxweyne Biixi warar sugan ka soo saari doonto doonidan hubka walwaalaysay ee ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada ilaalada xeebuhu. Dhanka kale, ilaa iyo goortii uu bilaabmay dagaalka ka durfaandhabaya agaha ceelka Laascaanood, waxaa heegan buuxa ku jiray ciidamada badda Somalilan, kuwaas oo gaaf wareegaya inta u dhaxaysa dalalka Jabuuti, Yeman iyo deegaanada bari ee Somalilan sida Maydh, Xiis, Laasqoray, Raas Casayr iyo inta haysa. Ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan ayaa ilaa iyo xilligaasi la socday dhaqdhaqaaq kasta oo ay ku arkaan biyaha badaha Somalilan, kuwaasoo wax allaale wixii ay aqoonsan waayaan halkooda ku istaajinayey ama ku hubinayey. Ugu dambayntii, arrintan hadda ayaa qayb ka ah howlgallada ciidamada ilaalada xeebaha Somalilan ku sugayaan ama ku ilaalinayaan biyaha la weliyo Somalilan.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yaroo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Iyaguna wararka ka imanaya kooxaha huwanta ee ka adamiyeysta gudaha magaalada Laascaanood ayaa sheegaya inay kooxahaasi taanooyin fara badan dul saareen madaxa taliyaha guutada 12aad ee ciidamada qalabka sida ee Somalilan iyo weliba taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi. Ugu horreyn waxaa la sheegaya inay lacagtaasi dhan tahay 50,000 oo waraaqaha Maraykaana, taasoo ay sheegeen in la taaran doono qofka qudha ka soo jara sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan oo ay qiilana wiilana ka istaageen maleeshiyada maryacalasta ah ee ku sugan ceelka Laascaanood iyo cawaankiisa.
Waxaa la bitinayaa inuu sarreeyo guuta Faysal Cabdi Bootaan meel kasta oo ay galaanba ka saaray dhammaanba gaasdhigoolayaasha kooxaha huwanta ee jooga gudaha ceelka Laascaanood. Waxaa la sheegaya inay duulkaasi ka jiifi kari waayeen, islamarkaana tallaabo ka hidi waayeen sarreeyo guuta Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa la biniixinayaa inuu hurdada u diiday, islamarkaana ay ka nuuxsan kari waayeen. Waxaa la bitinayaa inuu gebi ahaanba Faysal Cabdi Bootaan kooxaha huwanta ka hor istaagay weerar kasta oo ay damcaan inay ku qaadaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gowdida deegaanka Gooja Cadde. Waxaa la sheegayaa in weeraradii ay kooxaha huwanta ay ku qaadeen ciidamada Somaliland uu taliya Faysal Cabdi Bootaan dhirbaaxooyin aanu ilaawi doonin duulkaasi ku dhuftay. Waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu sarreeyo guuta Faysal Cabdi Bootaan duulkaasi kabaha ka subkaday weerar kasta oo ay ku soo ekeeyaan dhanka ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa la biniixinayaa inay hadda kooxaha huwanta ahi go'aansadeen inay bartilmaameed toosa ka dhigtaan taliyaha guutada 12aad ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeyo guuta Faysal Cabdi Bootaan, maadaama uu duulkaasi wadnaha u galay, sidoo kalena ay ka neefsan kari waayeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in garaadada iyo qurbajoogta beelaha Harti la yidhi, gaar ahaana kuwa Dhulbahanta, ay hadda soo qaadhaameen ama soo baasheeriyeen waxoogay uskag ah oo ay ugu toogahayaan in lagu dhiirigeliyo gaasdhagoolayaasha kooxaha huwanta si ay rubadda u dhaafiyaan taliya Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa la sheegayaa in maryacalasta iyo maleeshiyada ka dagaalamaysa gudaha ceelka Laascaanood loo ballan qaaday in haddii ay gaban waraan sarreeyo guuta Faysal Cabdi Bootaan ama ay nolol ku soo qabtaan la taaran doono lacag dhan $50,000. Ugu dambayntii, sarreeyo guuta Faysal Cabdi Bootaan ayaa kooxaha huwanta ah ku gaadhsiiyey jab iyo qambalac lama ilaawaan ah dhammaanba dagaaladii ay isku haleeleen duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay iskaga hor yimaadeen duulka huwan la yidhi iyo ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasi oo keentay inay hadda kooxaha huwanta ay ogaadaan inaanay waxba u hagaagi doonin teer iyo inta uu taliya Faysal Cabdi Bootaan hor alluuban yahay ama uu soo fadhiyo cagaha Gooja Cadde. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Dhammaanba dadka deegaamada Dhulbaante ayaa qaylo ugu hayaa baraha bulshada, kuwaasoo ka xun waxa socda iyo qaabka loo wajahay Somaliland. Waxay hiifayaan oo haaraamayaan duulka garaada la yidhi oo ay ku sifeeyeen kuwa aan dagaal waxba ka aqoon, balse gurboodkii iyo dhallinyaradii dabka ku guray. Sidoo kale waxay qaadaadhigayaan jabka ka soo gaadhay dagaalka bilaa qorshaha ee ay u kabayladeen, iyagoo isku canaananaya inaan lasii gorfayn xaaladda. Waxay soo jeediyeen talada laga faramaroojiyo duulka garaada la yidhi iyo qolyaha isku magacaabay guddida 33-ka ah ee Dhulbahantee, maadaama oo madax dhaqameedka ah arrimo nabadeed iyo waanwaan lagu yaqaanay. Waxay ku qaylo dhaaminayaan in la sameeyo ama la yegleelo jabhad loxos ah oo in badan dagaalami karta, taasi oo ah budo gaar u tuman. Dar baa soo jeediyey in la xoojiyo ciidamada u wato Cabdimadoobe oo dagaalka iyaga looga dambeeyo, halka qaar kalena ku soo boodeen oo ay taasi ganafka ku dhufteen, iyagoo ka cabsi qaba in arlada ay xasha dhigato duulka argagixise la yidhi. Duul kale ayaa ku baaqay in qurbajoogta beelaha Dhulbaante ay qortaan ciidamo gaadhaya 4000 oo nin, kuwaasoo ay bitiyeen in hubka iyo saadka la siinayo dibadda laga soo diro. Mar kale waxay isku qaadeen in beelaha Daarood ay ugu badan yihiin saraakiisha ugu darajada sarraysa, aqoonta ciidan ee u badanna iska leh, taa awgeedna ay lama huraan tahay in dagaalka lagula jiro Somaliland iyaga wax laga weydiiyo. Marba dhinac ayay isula dayaamaysa. Qolyo kale ayaa huf iyo balow soo yidhi, kuwaasoo sheegay in saraakiishu Laascaanood joogto, balse loo diiday inay talo iyo go'aan ku yeeshaan dagaalka. Waa ka soo waadayo hadalkooda waxay ku soo gororiyeen taladaan la rugin waa lagu rafaadaa, maadaama oo ay haraamayeen garaadkii gala dagaalka la magac baxay oo dadkoodii dhigay goobataal iyo giriyaad. In la wadi jirayba qolyaha ugu mayalka adag ayaa ka lushay wadaad qoraa ah oo ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, laguna magacaabo Maxamed Yuusuf, kaasi oo beelaha Dhulbaantay u soo jeediyey inay fadhigan uga noqdaan fadhi kale. Waxay ku eedeeyeen inuu baraha bulshada ku kala jebinayo beelaha Dhulbaante, islamarkaana uu wiiqayo halganka socda. Talooyinka ay xilligan soo jeediyeen duulka qurbaha jooga ee beelaha Dhulbaante ayaa ku gataatacayay in dhibaatada guuldarrada u soo hoysay ay ka mid tahay maxaabiista iyo dhaawaca ay qabtaan oo ay laayaan, iyagoo soo gasangeeray ninka maxbuuska iyo ilmidhiglaha gabanwaraa weligii ma guulaysto. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Yuusuf ayaa u soo jeediyey in dib la isugu noqdo oo sidan si la isugu dhaamo, maadaama oo aan dagaalkan laga gaadhi doonin wax guula. Iyaguna waayeelka iyo helada uu ka soo jeedo mid ka mid a dadka xagga dhimirka wax ka qaba oo lagu haysto Laascaanood ayaa soo jeediyey in wiilkooda deg deg loo sii daayo, maadaama aanu qof waarani waxba u tarayn. Waxay ku baaqeen inay u soo gacan geliyaan oo aanay iminkaba suuqa ku sii daynin ee ay uga fadhiyaan isagoo bed qaba in farta laga soo saaro.
Waxay sheegeen in maalmo ka hor ay iyaguna soo dhiibeen nin waalan oo kaga yimi dhanka deegaanka Docmo, kaasoo ay ku qabteen deegaanka Coodanle. Waxay sheegeen inay soo nooliyeen oo ay ku wareejiyeen reer Buuhoodle. Waxay ugu baaqeen ugu dambayntii inaanay xeer ahayn oo dhaqan ahayn in dadka waalwaalan ee iska socda lasoo qafaasho lala dhaho dagaalka ayay ku jireen. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawad, waxaan idinkaga tegayaa intaa warrane waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.